Aaminsannahay Ilaahay kayrkiis amwaaddaa dhimatay oo loo yeeranayo inay shirki tahay. Baryuhu asagaaba cibaadadii ahba.
Cibaado maxaa la yidhahdaa? Wuxuu leeyahay inta kuu yimaado shaksigaani Ilahay kayrkiisa caabud. Ilaahay kayrkiisa caabudo maxay u dhigantaa? Shirkigii inaad gashay u dhigantaa hore. Shirkigii hore ilaahyo badan inaad aaminsan tahay ayay u dhigantaa. Cibaado maxaa la yidhahdaa marka? Cibaadada luqada luqay leedahay, sharcina waa leedahay. Luqada marka qofka lama ictibaariyo oo lama saaro. Luqadeeda alkhuduuc baa leeyahay ee wataduluul. Khuduuc, qofku uu khuduuco luqadaa lagu yidhahdaa. Hadda luqana ayadu waa wax ka baxsan macnaha diinta oo la rabo ka baxsan weeye. Sharciga islaamka maxaa lagu yidhahdaa? Cibaada waxaa lagu yidhahdaa ictiqaadu sifaati arububiyati fi lmacbuud. Midka la caabudahayo waa inaa u ictiqaadsan tahay sifadii rabbinimada, inuu ilaah yahay waa ina aaminsantahay. Wa tansiihuhu camaa laa yajuus, wixii aan ku bannaanayna waa inaa ka hufta, oo sifaadkii makhluuqaadku lahaa dhammaan inaa ka hufta weeye. Macbuud inuu yahayna sifaadkiina aa sida labadaas shay waa inaa keentaa. Adiga hadda markaad sujuudayso oo salaadda tukanayso, soo ilaah khaaliqa oo buntay cibaadadan inuu yahay ugu sujuudi maysid. Intaasaa lagaa rabaa. Wixii intaa ka soo haray, wixii intaas ka soo haray cibaado maaha. Sujuudda fiiri, sujuudda aad samaynayso, rukuucda aad samaynayso, afcaasha aad samaynaysaa, markay hesho niyo ah qofka inuu ilaahnimo u ictiqaadsan yahay, markaasay cibaado noqota. Ama maanta o dhan haddaad sanka dhulka la dhacayso ama aad wax kala samaynayso oo afcaala, haddana aan la arag wax qasad ah oo ilaahnimo uga qasdayso, wax macnaha ay leedaha lama arko. Cibaadadu waxay cibaado ku noqotaa waxa la yidhaahdo qasad ayay ku noqotaa, qofku uu ictiqaadkiisa ilaahnimo uga qasdo shayga uu caabudahayo. Marka cibaadada la samaynayo, marka shayga qofka loo la caabudahaya waa inuu qofku ka aaminsan yahay, ilahnimo ka aaminsan yahay. Ikhwat alcaza, ma waxaad og tihiin oo dhulka Soomaaliya ka og tihiin ilaah meel fadhiyo oo la caabudo? Ilaah meel fadhiyo oo la caabudo ma og tihiin? Maya, maya, kama jiro. Horena uma soo marin, haddana kama jiro. Horena uma soo taariikhda laguma hayo, horena uma soo marin, haddana kuma jiro. Isla nimankii hore weeyo, marka dan kale ay ka leeyihiin. Cibaado waa taas. Marka cibaado qofka macbuudka aa caabudaysa waa inaa ilaahnimo ka aaminsan tahay, sifaadka makhluuqana aa ka daysaa. Ama haddii aad waxyaalaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah, haddaa qabri tagta waa caabud, waba qabri adaaba sheegaya, ilaah baa maahani inuu qabri yahay adaaba sheegaya. Qofka tagana qabrinimo u tegey oo inuu maqbuur ku jiro oo qof ku jiro makhluuqa ayuu u tegey. Haddaan marka meeshiiba ilaahba oolin, maxaa dadkan adugu u leedahay waa caabudeen? Ilaa cibaadadu sideedaba waa inaa ilaahnimo ugu qasdaa macbuudka. Qubuuraha la taga, ayaga qubuuraha la tagaay ayagu mashruuc waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlna waa uga sugnaatay, ficilna waa uga sugnaatay. Waad ogtihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha Caaisha xadiiska ay wariday, hameen kasta oo ayada nawmadeedu ay timaado, aakhiruleyl markii la gaaro, qubuuraha Baqiic ayuu tegi jiray aakhiruleyl. Weliba riwaayada Axmed, Imaam Axmed, waxay tilmaamaysaa ulusuleyl ulusaan markuu tago oo hal ulus uu haro ayuu bixi jiray. Halkaa markuu tago muxuu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa salaami jiray: "Assalaamu calaykum daara qawmi almu'miniina wa innaa in sha Allahu bikum laaxiquuna." Waa saas samayn jiray. Markuu salaama kabacdi muxuu samayn jiray? Waa u ducay jiray: "Allahuma akfir liahli baqiici alqarqad." Xadiiska waa ogtay, xadiis mashhuura waaye. Riwaayada qaarkeed, riwaayada Ibn Axmed, waxaa ku sugneed Caaisha ayaa weydiisay, waxay tiri: "Waan su'aalo, waxaan idhi, maxaad ka wadaa oo tegiddaan aad tegayso hameenkan?" Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa lay amray inaan u duceeyo qubuuraha, saasaa lay amruuye." Waa ficilkiisiiya, asagaa ficilka ku samaynaya qubuuruhu inuu tago. Wuuna amray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi: "Fazuuruha", war ziyaarta qubuurta. "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha." Riwaayooyin kala duwan wey war ziyaartu. Weliba culammada qaarkeed waxay yidhahdeen qubuuraha in la siyaartaa waajib weeye oo amar wey waxaani, laakiin siday u badan tahay maahane, waxay yidhahdeen waa nadbi, sunno weeye. Qabri tegitaankiis marka la tagaay asagu saasuu mashruuc u yahay baa ficilka nabiga iyo qowlka nabigu ka sugnaaday. Qubuurta in la tagaa marka ayadoo cibaado maahane waa ziyaaro iyo ducayn loo ducaynayo. Adigoo marka qabri tegey ayuu wuxuu ku leeyahay waad caabuddo. War anugu Ilah ba uma aqaano, waaba qabrigii, qabri weeye, qof baa ku jira oo lagu xabaalay, maqbuur baa ku jira bis kaliya, waaba qabri aan Qabriga in la tagana hadda nabiga saas uga sugnaatay. Marka ujeeddo kale laga leeyahay mooye, qubuuraha tegitaankuna saasay u bannaan tahay. Dadku qabriga ay tagaan asagaa dadka gaalaysiinhayo ama le khayr Ilahay qayrkiisa caabudeen ayaa wuxuu leeyahay qabuuray tagaan dadku. War Ilaah ma tegin dadku, Ilaahba uma yaqaaniin, adamaa ku khasbayo ku dhejinaya. Dayib, marka waa ujeeddo ayagu ay ka leeyihiin oo dadka ay rabaan inay ku gaalnimo xukmiyaan oo ku dhuntaan weeye. Sidaas weeye. Qabriga in la tagaana mubaax weeye, waa shay bannaan. Mubaax maana waliba xataa sunno weeye. Waajibka culamada qaaraa ka dhigtay qowlka nabiga ayagoo ka qaadanaya. Qabri la tagaana cibaado maahane, waa ziyaaro qubuurka la siyaartay weeye. Cibaadana waxaa la yidhahdaa qofku qofka uu caabudayo inuu Ilaah u yaqaano. Dadkaanina Ilaah uma yaqaanin, qubuur maba u yaqaaninba. Mawduucaas intaas.